Biraha ayaa laysku afaysanayaa, mucaaradkii Soomaaliyana galka ayay seefta kala baxeen, iyagoo weliba si toosa ula saftay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidankii ugu badnaa ayay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ka ururinayaan deegaanada maamulka Galmudug. Hogaamiyaha ciidankaasi hogaamin doonaa waa ninka lagu magacaabo Doctor Kofi oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara xoghayaha guud ee madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ku midaysan. Xaalad cakiran ayaa ka taagan Galmudug, mucaaradkii Soomaaliya ayaana ka dhabaynaya hadal dhowaan ka soo yeeray, kaasi oo ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo aan ka soo jeedno lagama qaban karo doorasho aan nagala tashan oo aan heshiis laga ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan hadlay ayaa si toosa ugu dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Galmudug oo kula ajarmayo ama uu kula qaldamayo doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed mid lamidana ousan gey karin. Waxa uu sheegay in reer Galmudug sida loo niikiye aysan aqoonin si lamida dadka reer Koonfur Galbeed. Hadalkaasi iyagoo ka dhabaynaya ciidan oo hogaaminaya Doctor Kofi oo loo yaqaano Kofi Aadan Xasan ayaa si toosa hadda waxa uu ugu dhaqaaqay dhanka iyo deegaanada Galmudug, waxa uuna garab iyo gaashaan u noqonayaa hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Seeftooda ayay galka kala baxeen, mucaaradkuna waxay furin adag ku fureen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Biraha ayaa laysku lisanayaa. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa suurtagalnimada mucaaradku inay dagaal ka ololiyaan Galmudug inta aanba la gaarin Muqdishona ay kula soo dagaalamaan gobolada dalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda wakhtigiisii uu dhammaaday si sharci darro ahna ku fadhiya Villa Soomaaliya. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan oo meel fog gaarsiiya. Sidee baad u aragtaa mucaaradku in ay Madaxweyne Xasan Sheekh kula soo dagaalamayaan Galmudug iyo Hirshabeelle, welibana qaar ka mida siyaasiyiintaasi ay u xaydanayaan ama ay tegayaan deegaanada maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle si ciidan ay u abaabulaan? Tebintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogto, aragtidaada xor ayaad u tahay. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa seeftooda galka kala baxay, waxayna si toosa ugu hanjabeen inaan Galmudug laga qaban karin doorasho aysan raalli ka ahayn, iyagana aan laga talagelin, maadaama madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday hadda uu ku howlan yahay burburinta maamulka Galmudug si lamid ah maamulkii Koonfur Galbeed oo uu kasoo takhallusay, Aadan Ansaxna gacanta uu soo geliyey. Si lamida waxay sheegeen in Hirshabeelle ay la mid tahay oo aan laga qaban karin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gaartay meel jiha wareera, waxaana leesla marayaa meeshii ugu cakirneed. Sida muuqata, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday furimo kala duwan ayaa ku furan, waxaana mucaaradku Muqdisho ay ka tageen iyagoo sheegaya in ciidankii ugu badnaa ay ka ururinayaan deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa muuqanaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo xiisada ka dhex aloosan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaara garabka samata bixinta ee magaalada Muqdisho degan, sidoo kalena u badan labadaasi deegaan doorasho, inay hadda doonayaan in labadaasi maamul ay kula soo dagaalamaan Xasan Sheekh, ay benadaan doorashada ka dhacaysa, horna istaagaan wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qaban karo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Laakiin Xasan Sheekh ayaa aaminsan inuu labadaasi maamul uga adag yahay raggan mucaaradka ka soo jeeda. Ninka la yidhahdo Sanbaloolshe ayaa loo dirayaa Hiiraan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxa uuna ka hortegayaa doorasho ka dhici karta Beledweyne iyo agaga. Sidoo kale ninka la yidhahdo Kofi ayaa loo dirayaa deegaanada maamulka Galmudug, si gaara Galgaduud iyo Mudug. Labadaasi gobol ayuu ka xureynaya Xasan Sheekh, weliba waxa uuna hor istaagayaa in doorasha ay halkaasi ka dhacdo. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Cayr oo aada u hubaysan, sidoo kalena deegaanada maamulkaasi degta, oo Mahad Salaad oo ka dhashay loo diiday in hogaamiyaha sharciga ee maamulka Galmudug laga dhigo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka raacay ganacsadaha caanka ah ee loo yaqaano Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Si lamid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saldhig ka dhiganaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, asigoo ay gelbinayaan Jenaraal Sani Cabdulagaab oo ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, haddana ay ishayaan dowladda waqtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradku waa isqaybiyeen deegaanada maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo qaybo kala duwan ayaana laysku faafinayaa. Ujeeddaduna keliya waxay uun tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh laga hor istaago doorasho kasta uu ku qaban karo deegaanada maamulkaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh, xaaladda siyaasadeed oo faraha kasii baxaysa, dhaqdhaqaaqa bilowday iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa dabcan u muuqda hadda in mucaaradka ee asigu ama hardigo mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa Oo ka bilaabanayo deegaanada maamulka Galmudug. Haddii ay dhacdo xiisada sii kordhaysa ee u dhaxaysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka inay faraha kasii baxdo, waxaa halkan ka dhalan doona dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxaan la mahadin. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose oo commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Insha Allahu tacaala, waxaan ka nimid dhinacan dowlad degaanka Soomaalida, Jigjigaa ilaa Raaso, intaasaan soo soconnay annagu. Soomaalidu waxba uma kala marhno oo taana way wada degan tahay, tanna way wada degan tahay. Xaqadu waa saas weeye. Reeruhu qaybina xaggan taallaa, qaybina xaggaasi jirtaa. Saa ay tahay, hadday xumaatana way naga xumaan, hadday samaatana way noo samaan. Saa darteed baa kaliftay inaannu wixii caqligayaga ah kaga hadallo dowladdan iyo danaheeda. Waxaan anigu leeyahay odayaasha iga horreeyey, waasyada iga horreeyey, dee waxba kamayna tegin, laakiin haddaan isku dayo, sidaadaba ma habana. Nin baa wuxuu yidhi Gaariye, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilan wax ma dhaantid geed. Waa runtii weeye, geed ma dhaantid. Ajrina heli maysid haddaadan u dhaqaaqino. Waxyaabaha ajriga helaa waxaa ka mid oo kow ka ah islaax bayna naas, dad isdilaya oo wuxuu isku dilay aan garanaynin ood kala qabatay, aad bay u ajri badan tahay. Xaqa baan gudanaynaa, diinta Islaamka waan gudanaynaa. Horta bal idinku saa odayaalow niyeysta, ajriga laga helaa tan lama koobi karo. Waxaan leenahay nin yidhi iyo nimaan odhaninba iyo nin odhan doonaba, Soomaali nin baa xukumi jiray, wuu baxay. Intii ka dambaysay dowlad wax u eg waxaan haynaa ninkan hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga hadda la tartamaya ee aad leh ha laga soo saara meesha sidan ha la yidhaahda leh, dee horta haddii shalay lagu dhegaystay, maantana waa lagu dhegaysano. Hadalkaagii hore iyo kan dambe yaa la isbarbar dhigayaa. Xasan cunaqabataynta na saaran hana laga qaaduu yidhi. Waxaa nooloo hadda leh Xasan waa wax bixinaya, raggii yidhi yaana laga qaadin kii kuwii weeye, kuwa kale maaha, waa la garan. Wuxuu yidhi hanalaga qaado deymaha, hanalaga cafiyo. Way joogaan raggii yidhi yaana laga cafiyin. Bal idinku eega hadda. Haddana waxay leeyihiin dalka annagaa waxtari oo waanu badbaadine, adu ka baxa. Anugu isma waa iswaafajin kari waaye. Wixii dadkaba dan u ahaa nin diidan oo doonaya in la xidhxidhnaado, dee dadka dan uma hayo. Hadalkaasu waa sidaa. Nin doonaya in dalku xidhxidhnaado oo maalin walba ya waxaa la mid a doorasho qof iyo cod ah, nin kasta oo qolyahan siyaasadda ku jira ah waxaanu dhegaysanayna inu daawanaynay isaga oo leh la adduunyadii calaacashanay saaran tahay, aniga haddii lay doorto dastuurkana waan dhammaystiri, doorasho qof iyo cod ana waddanka waan gaadhsiin. Haddana waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah yaan la qaadin, dastuurkiina yaan la dhammaystirin. Ummadda dhulka joogta miyay dhagala'dahay? Ma indhala'dahay? Waa ma Ilahay kolku xayawaan baynu nahay, soo maha? Yacqil buu Ilaahay naga dhigay, wax garan. Dadkii dhegaysanayay hadda wuu joogaa, kuwii laga dhagaystayna way joogaan oo haddana waxaanay leeyihin annagaa wax badbaadin bay leeyihiin. Bal isa saar inay iswaafaqday iyo in kale. Bal idinku ruux walowba caqligaaga weydiiyo. Ninkii isa saaran inuu aqaan yaan cunaqabatay inta nalaga qaadin, Yaan deynta nalaga cafiyin, yaan qof iyo cod la qaadin, yaan dastuurka la dhammaystirin. Intiibuu ku celiyey, uu yidhi haa waan samayn. Nin waliba waxaan leenahay iyaguna way isku dhex jiraan oo qaar baa la duufsaday oo qaar la riixayaa jira oo la leeyahay adiguna hor soco. Qaybtaana nin baabay yidhi, war nimankan annagaa naqaanee, hebel iyo hebel ha laysugu dhiibo oo iyagu dagaalka ha bilaabeen, meel heblana kolkaasay kori. Soomaali way wada dhegeysato, way garanaysaa halkaas. Meel heblana way baabi'i. Muqdisho inay baaba'do, meelana dhismaan, kuwa degaana ha garteen taana oo iyadu say u dhismi lahayd, ay u degi lahayd, Ilaahay ha garansiiyo. Walaamiin dhaha. Ilaahay iyagana ha garansiiyo. Ninkaasu waxaa la yidhi islaan yaa wiilkeedii iyo wiil kale isku soo booday oo way legdamayeen. Markaasay tiri, war wiilka iska xaji, war wiilka iska xajiyo, saa iyo saa yeel. Kii kale aanba waan maqli waxaad ku leedahay kaaga, aanba waan maqli. Ragga meelaha ka soo hadlayo Muqdisho way maqlaysaa waxaad leedahay adiguna. Waad adigu tidhi Muqdisho rag baa joogay, way maqlayaan. Waxsan ku hadal, Ilaahay ha ku waafajiye oo wixii horena ha laga tooba keeno. Waxaan leenahay madaxweynahan maanta jooga ka gaban mayno, wax la taaban karu hayaa. Muqdisho waa amni, waa amni. Caasimadaha adduunkay maanta lamid tahay. Haddii wax lagu dilana dee Maraykanka waxaad aragtay lagu laayaa maalin walba, iyo Ingiriisba waa lagu laayaa. Haddii aan laguba dilin oo sidaa ay maanta ku sii socotana, dee caddaatay iyadaaba ka sara martay. Warsoo sidaa maaha. War waxaan leenahay macdantii dhulka ku jirtay yaa la idiin soo saarayaa Soomaaliya. Waxaad isku dilaysaan waxaa u badan gaajo eh, gaajada durbo waydinka bixiye. Suga nacfiga dhulkiina ku jira inta lasoo saari suga. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, maxaa la yidhi, maxay warkii, maxaa la yidhi, kadanaha lagu gaadha mahmahdii Soomaalidu u dhigtay maxay ahayd? Guul maxay bay dhaheen? Yacni nin xabadda la isaga dhigi oo nin dhalay oo isagu nin ah. Haa, ma liibaano lagu liibaano. Intii noqotay Ilaahay bay leeyihiin, laakiin intiina dambe dhallinyaroy marna ha aqbalina inaad qoriga ku kogsanaato, dhafoorka xabadi kaagaga dhacdo. Annaan carruurtaydii dibadda geystay, aniguna meesha aan maqlo uuno warwarramo uuno kolba wixii nacfi ee baasha waxaa ka soo galaa la yidhi reera doona kuwa doonaya inay waddanka baabi'iyaan baa lacag soo diraa la yidhi. Kuwa lacagta aan kaga urursado raqdiinna hadda rag baa saasee idinkuna fahma oo yeeli mayno dhaha, yeeli mayno. Ma liibaane muxuu ahaa lagu liibaanay marna ha noqonina. Raggii idinka horreeyey derbi walba ku aasan waa og tihiin, waxay faa'iidahayaanna waa ogtihiin. Ilaahayna way xisaabtamayo dadkii ay laayeen. Hamoodin inta la dhinto uun aakhare meel layska joogi maaha. Waa meel lagula xisaabtami, waa meel aadan weligaa ka soo baxayn, waa meel ama cadaab mudan ama janno mudan. Nin walowba sidaad u muxuu sheekhii Sheekh Ismaaciil baa yidhi baa leeyahy, arkaysaa maqlaysaa cadaab iyo janno soo inaan maqal. Cadaab hadda waa dadkood iska laysa uun, dadkiisood u nabadgelisa uun, jannadiina wataa. Labada jid kaad ku dhacdo unbaad aakharana ugu tegey. Aad iyo aad waxaan u leenahay oo aanaan la gabanaynin, walaalayaal, ha la sugo. Bal ninkan waxbaa qabyo ka ahe, wuxuu sheegtay baaba yar ee uu leeyahay muxuu ahaa intii dastuurka la bedelay sanad baa ugu darmaday baan maqlay. Soo saas maaha. War bal ha la sugo oo isaga iyo raggii ay heshiiyeen yaa shaqada ku jire wuxuu soo saaro ha la sugo. Tartankuna xabad maahee, waa laga ilbaxay bahashaase. Waa in aad la timaaddo ra'yigii aad ku dhaami lahayd. Maalina inaad tidhaahdo berri yaan la noolaanin, ilaan yaan la noolaanin baa horey loo lahaa. Maalina aad tidhahdo anaa wax noolayn, suuroobi mayso. Dadku wuu ku garan, caqli buu leeyahay. Bani aadamku xoola ma aha, wuu ku garan, jinsi kasta uu yahay wuu ku fahamsan yahay. Waxaan leenahay walaalayaal, walaalayaal, odayaasha u dhashay Soomaali guud ahaan waan la hadlaynaa. Haddii magac laguu bixiyo, suldaan ama la bax ama ugaas la bax ama wabar la bax ama islaan la bax ama muxuu ahaa Kii kale kii weynaa xagga Ilaahay aan yaabay baa naxayba maalin dhoweyd. Boqor, boqor sheego, magac kasta sheego. War magacaad sheegatay waa amar Ilaahay wax kugu soo gaadhay, inaadan ku aakhara seegin. Nin walowba kasbo, yuuna aakharadaada adig ku seejinin. Mara yaroo cad baa lagugu duubi, waxaa tidhihi oo dhan baa qoran. Askar buu Ilaahay kuu diray, tii baa ku xisaabin. Hamoodin adoo ree hebela inaad dhiman. Walle mara yaroo cad baa lagugu duubi, bohol yar baa lagugu ridi, kolkaaba waa laguu iman. Waxaad ahaydba bartaa ku caddaan, soona noqon maysa, qabiilla waxba kugu tari maayo. Saasaan leenahay nimanka degaankan u nasab sheeganayo. Dee weli waxaa ii yar muuqata aniga Suldaan Cabdulaahi ahaan, Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Maxaa laga qaaday? Harkaa la cunay, waa la baaba'ay, dadna wuu jabay. In nin uun la qabtay ahayd markaa oo tiraahdo unsur akhaaka daaliman oo madluum, labadaba qabu ku yidhi nabigu laba goorba. Ninkaa dulmiga ka qabato wanaag baad u keentay ee tidhaa waryaa daalim baa tahay, ayr joog, isagiina jannuu heli, adigiina waad ajri baad ka heli, wuu miyirsan, ummadahuna way ka nabadgeli. Laakiin haddaad tidhaa reebel iyo reebel baas tire, maanta yaa laga adag yahay oo la yaqaanaa oo waddanka laga saaray? Ma jiro reer laga saaray iyo mid laga adag yahay, midna lama hayo. War haddaan guwa kuu kordhaa gabo mooye ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaa wax ma dhaantid geed. Masaladii baa ina hor taalla. Walaalayaal, ha lagu dadaala nabadda. Sidan ay maanta u socoto ha inoogu socoto. Dowlad ka horraysay oo Maxamed Siyaad Barre ka horraysay ka dambaysay mayna jirin. Nimayna afartiisa joogo xaafad nimayna kaga soo dhacayn xabadii ma jirin maanta ka hor. Wuu dadaalay ninka meesha haystaa, wuu dadaalay isaga oo jabal oo waxaanu daawanaynay baabuur saaran oo gacantiisa luquntiisa ugu xidhan tahayoo ka baasha ka soo dhacayo inuu ka soo degayo inuu afka u dhaco aad ka yaabi oo niman ishayaan oo dagaalamaya yaanu u joognay. War xasadnimo waxba laguma hele. Ilaahay baa xasidnimadu waa maxay? Waa la eedaaba. Ilaahay iyo nabigiisuba way noo sheegeen. Xasidku waa maxay? Waa wixii la weeye, waa wax lagu dhinto. Annagoon lahayn aana kale aysan nagu jirin oo Ilaahay og yahay. Waxaan leenahay oonan idiin caddaynaynaa, war nin baa mayalka hayee ha la taageero. Laba ninna kursiga soo wada fadhiisan mayse, midba waa mare, ha la taageero Xasan Sheekh Maxamuud. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.